Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeenna ugu doorka rolana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socda hay-adda cuntada iyo beeraha ee adduunka. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna fadhigoodii maanta waxa ay dood kaga yeesheen arrinta ku saabsan ilaalinta iyo daryeelka deegaanka. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu sheegay in in ka badan 3 milyan oo xoolo ah ay u fidiyeen tallaalo kala duwan. Intaas waa qaar ka mida qodobada warka. Markan iyo haatana warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka socda hay-adda cuntada iyo beeraha ee adduunka. Warkaasina Axmed Saki Daahir ayaa inoo hayaa.
Kulankanuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland, gaar ahaana xafiiskiisa, wafdigan ka socday hay-adda cuntada adduunka ee magaceeda loo soo gaabiya FAO, oo uu hogaaminayay madaxa hay-addaasi u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxaa ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigaasi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, kuwaasoo wada shaqayn buuxda ay ka dhaxayso hay-addaasi iyo wasaaradda xanaanada xoolaha. Shirkaasi ayaa intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay sidii hay-adda FAO ay u dardargelin lahayd mashaariicda ay ka fulisay Somaliland, gaar ahaana sidii ay door muuqda uga qaadan lahayd xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan. Waxaa kaloo lagu soo qaaday intii uu kulankaasi uu socday sidii looga hortegi lahaa xanuunada ka dhalan kara roobabka sida fiican dalka uga da'ay. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Kulmiya, ayaa sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen wafdigaasi.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay jawaabta iyagoo awalba na shaqayn jiray, maanta inay jawaab deg dega ay ka soo bixiyeen oo u soo diyaargaroobeen, mudnaanta koowaadna siiyeen marka loo eego dhulka Soomaalidu degtay ee abaaruhu ay saameeyeen, inay Somaliland tahay meesha maanta mudnaanta koowaad ay siiyeen oo xaaladaha ugu adag ka jiraan. Waxay ku wada hadalnay ama ay noo ballan qaadeen inay maaragtay iyadoo ay dhaqaale ciriiri adduunyada jiro oo dhibaatooyinka adduunyada farabateen iyo qaxootiyadu oo ay yoontii maaragtay xagga dhaqaalaha donorska ay maaragtay ciriiri ka jiraan, haddana wixii maaragtay ay hayeen in deg deg ula soo gurmadeen, dabeedna ay naga caawin doonaan inay dadkii xooluhu ka dhammaadeen dib u xooleeyaan, beeraleydiina dib looga caawiyo sidii maaragtay ay wax soo saarkoodii ka baaba'ay ama muddada yar rooba ku jiraan ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Ninkii halkan yimideye, muxuu ahaa, ninkii UN oo dhan u qaabilsan, maaragtay secretary generalka u qaabilsan Soomaaliya Somaliland, wuxuu ihi warbixintii madaxweynaha ku siiyey iyadoo aad iyo aad u qiiro iyo na soo gaadhsiiyey buuri. Annaguna sidaa isku kaashateenna ee ummadda reer Somaliland isku kaashatay ee dadkii intii UN u soo socotay ay u badbaadiyeenna aad iyo aad buu ugu runtii ugu farxay, ammaanna wuu nagu siiyey iskaashi aynu samaynay ka dowlad ahaan iyo shacbi ahaan aynu samaynay ilaa imika aynu qabanay way aad buu ammaan nagu siiyey. Marka waxay diyaar u yihiin inay hawl badan inala qabtaan, runtii waana soo dhaweynaynaa mar.
Wakiilka hay-adda cuntada adduunka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Master Richard, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay mashaariicda muhiimka ee ay bulshada Somaliland u qabanayaan. Isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Meeting and talking. I've been listening very carefully to the Vice President and what the priorities for Somaliland are. I've heard some very clear messages. Cash, cash in the pockets of people who are affected by the drought so they can buy food and other needs. Secondly, support to ensure that livestock, we're talking goats, sheep, camel.
Kulankan aanu la qaadanay madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale waxaanu kaga wada hadalnay sidii aanu kor ugu qaadi lahayn awoodda dhaqaale ee bulshada iyo beerahoodaba. Waxaanu samaynaynaa barnaamijyo kor loogu qaadayo laguna dhisayo dadka iyo xoolaha iyo wax soo saarkooda, islamarkaana lagu siinayo bulshada lacag kaasha iyo cuntooyin kala duwan oo kor u qaadi doona.
Noloshooda. Siba waxaannu aad u taageeraynaa xoolaha ay dadku haystaan oo aanu ku dadaali doono sidii loo xoojin lahaa caafimaadkooda si ay u adkaadaan, berrina ay wax ugu taraan dadka dhaqanaya. Waxaana ka mida kuwaasi idaha, riyaha iyo geela.
Secondly, support to ensure that livestock, we're talking goats, sheep, camel, are strong and healthy and kept.
Gabagabadii kulankaasi, wakiilkaasi ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ku wareejiyey lacag kaash ah oo dhammayd $6,100 oo ay iska soo ururiyeen shaqaalaha ka howlgala xafiiska FAO ay ku leedahay caasimadda Hargeysa, kuwaasoo kaga qayb qaadanaya xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta.
Isla madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu deeq lacageed uu ka guddoomay jaaliyadda Somaliland ee degan waddanka Ireland, deeqdaasi oo loogu talagalay dadkii dhowaan abaarihii waddanka ka dhacay ay waxyeelada u geysteen. Mar kale iyo Axmed Saki Daahir Xasan oo warkan inoo haya, waa kan.
Guddida abaaraha ee heer qaran ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq lacageed kala wareegay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Ireland, kuwaasoo kaga qayb qaadanaya xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta. Caaqil Aadan Axmed Nuur oo ku hadlayay magaca jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Ireland ayaa sharaxay lacagtaasi inta ay leeg tahay iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen.
Waxaanu ka wakiilnahay, magacay waa Aadan Axmed Nuur, Caaqil Aadan Axmed Nuur, iyo Cabdiwahaab Yaasiin oo isaguna ah xubin ka mid a Ireland oo ka mid ah jaaliyadda. Waxaan halkan ugu sidaa lacag gaadhaysa $4,000 oo ay soo wakiisheen jaaliyaddu inaan ku wareejiyo guddida heer qaran, madaxweyne ku-xigeenku.
Guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha, Sheekh Xasan Cabdisalaan, ayaa nasiibo wanaag ku tilmaamay in abaarta badankeedii ay dalka ka jabtay.
Waxaase nasiib wanaag horta abaarta badankeedu way jabtay, waa hadhaaga abaarta gabagabadeedii nasiib ood ka soo gaadheen. Aad baad mahadsantihiin, Allah idinka abaaliyo, wixii aad tarteenba wax ka badan Allah idin siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa jaaliyadaasi uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen.
Runtii aad buu mahadsan yihiin Aadan iyo Cabdiwahaab, labada namood inaga yimiday Ireland oo labaduba ka socdaan jaaliyaddii. Runtii dadaal badan bay sameeyeen. Waxay sheegeen inay intan una ay soo dirin, laakiinse lacag kale ay soo direen kolley, oo qaybna ay Awdal soo mariyeen, qaybna ay Gabiley soo mariyeen bay ay sheegeen markay shalay yimanayeen. Marka labada la sugayo lacagtaasi afartan inaan ku hayna mahayn, ilaa lacag 6,000 oo kale ah way soo direen. Runtii way dadaaleen. Runtii reer Ireland aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa waqtigii loo hab maaragtay dee la iskaashanaya lagu jiraa inay dadkiina maaragtay dhibaatadu hayso aad soo gaadhsiisaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. 4000 iyo inta hore soo gaadhsi aad maaragtay dalka soo gaadhsiiseen waa idinku mahadnaqaynaa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa gebagabadii lacagtaasi kala wareegay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi Ireland, halka uu madaxweyne ku-xigeenkuna ku wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha ee heer qaran.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta waxa uu ka furay magaalada Hargeysa dhismo cusub oo ganacsi oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Hargeysa. Ridwaan Cadiid Ismaaciil ayaa warkaasi inoo haya.
Madasha daahfurka xarunta ganacsi ee Guuleed Mall, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku wehelinayey wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha rugta ganacsiga, ganacsato, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xadhiga ka jaray furitaanka suuqa ganacsi ee casriga ah ee Guuleed Mall oo bartamaha caasimadda Hargeysa laga hirgeliyey. Cabdi Guuleed, mulkiilaha xarunta ganacsi ee Guuleed Mall, ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha suuqan ku kalifa inay furaan, isagoo u mahadnaqay madaxda kala soo qayb gashay daahfurka munaasibadan.
Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ka soo qaybgalayaasha nooga yimi golaha wasiirada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kalean u mahadnaqayaa marti sharafta ganacsatada nooga timi waddamada dibadda sida Dubai, Soomaaliya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Maxamed Shukri, waxa uu iftiimiyey sida uu u soo dhoweynayo furitaanka suuqan ganacsi ee Hargeysa laga daahfuray.
Waa qurux kale oo qiimogelinaysa Somaliland ay soo kordhiyeen ganacsatada Somaliland, uu ka mid yahay Cabdi Guuleed. Waa ogsoontihiin oo aragtaanoo waa meherad standardkii caalamiga waafaqsan. Waa u ducaynaynaa meheradda.
Waxaan uga mahadnaqaynaa runtii aan hoosta ka calaamadinayaa. Maalin dhaweyd baanu imo ilaa dhalinyaro 20 kor u dhaafsiisan ayaa shaqo ka helay oo reer Somaliland oo jaamacadaha Somaliland ka soo baxay. Waa arrinta ugu weyn ee runtii muxuu ahaa dalkuna u baahan yahay.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa hoga tusaaleyey isbeddelka horumarineed ee ganacsiga Somaliland ku yimi, wuxuuna ka warramay in ganacsiga Somaliland wakhtiba wakhtiga ka dambeeya uu horumar ku tallaabsanayo, isagoo u mahadnaqay mulkiilaha xaruntan hirgeliyey.
Madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne, waa runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waan hambalyeynayaa Cabdi Guuleed. Saddex arrimoodba waan ku hambalyeynayaa. Maalgelintii dalka uu ka qayb qaatay oo maal yani investmentka aynu dalka maal gashanaynaa, runtii waa waxa dalkan kobcinaya. U baahannahay Somaliland inu dhami inay maal gashato Jamhuuriyadda Somaliland dhulkeeda. Waxay faa'iido ka tahay shaqa abuurka iyo faa'iido u tahay. Dhowr iyo labaatanka maanta, maxaan ku dhahdaa, moolkan shaqada madaxweyne ka bilaabay waa dhowr iyo labaatan. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga yaabaa inta dhowr boqol oo qof haddaanay kumaanba gaadhin, kumaankuba gaadhin, inay maanta, maxaan ku dhahdaa, noloshoodii ay secure ay tahay oo, maxaan ku dhahdaa, laga hawlgeliyo. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa ta saddexaad, tayada meesha taalla waa alaab runtii aad iyo aad u sarreysa.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay sida xukuumad ahaan ay diyaarka ugu yihiin horumarinta ganacsiga xorta ah, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku dul istaagay faa'iidada ay bulshada u yeelanayso xaruntan ganacsi ee Hargeysa kusoo korodhay.
Aad baan ugu faraxsanayay inaan maanta halkan imaado, waxaanan ugu faraxsanahay inaan dhiiri gelinno cid kastoo reer Somaliland oo maaragtay horumar samaynaysa ama dadaalaysa. Maalgelintu halkan waddanka maanta ka socotaa waxa waa laba qaybood. Waa qayb qurba jooggeennu maanta ay hanti ay ka soo shaqaysteen dibadaha, intii dadaashay ee Ilaahay maaragtay karsiiyey ay ku soo celiso dalka oo dhisaan, iyo in intii joogtay oo dadaashay ay maaragtay ay wadaan maalgelinta dalka. Marka waxaan ku hambalyaynaya horta amaan ku halkan maanta imid ku dhiiri gelinayaa ganacsadahan da'da yar leh ee halkan waddankan oo waqtigan aan wada garanayno baaba'sanaa raggii bilaabay ka mid ahaa, maantana halkan soo gaadhay inuu dhisto moolkan quruxda badan. Runtii waxay na tusinaysaa qofkii dadaalaa inuu maaragtay guul gaari karo, shakhsi ahaan iyo wadar ahaanba dadaalka la sameeyaa inuu meel gaari karo. Taasi waxaan aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa Guuleed Mool halkan maanta uu soo gaadhay iyo shaqa abuurka uu samaynayo. Qofku markuu dadaalo kelidii hantida male, qofka hantiilihii waxaa qof kastoo inaga mid oo hanti sameeya oo dadaalay waa nin laga qaadayo baaha iyo wax kasta laga qaadayo, nin hantidiisa la leeyaho shaqa abuur ku sameynaya weeyaan. Haddii awal maaragtay ahaa meherada kooban oo maanta halkan sameeyena, tani waxay soo kordhisay intaasoo qof oo shaqa abuura oo aqoon-yahanadii Somaliland jaamacadaha ka baxaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Saylici, iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa mid mid u dul istaagay goobaha ganacsi ee suuqan Guuleed Mool uu ka kooban yahay. Qaar ka mida bulshada caasimadda Hargeysa ee suuqan ka tukaamaysanayey ayaa soo dhoweeyey adeegyada uu suuqan ganacsi uu bixin doono.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxay dood kaga yeesheen arrinta daryeelka iyo ilaalinta deegaanka dalka. Siciid Cabdilaahi Xasan ayaa warkaasina inuu hayaa.
Fadhiga saaka ee Golaha Guurtida Somaliland uu guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo uu ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, iyo xogayaha Golaha Guurtida Somaliland, Garyaqaan Naasir, ayaa mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland saaka waxay dood adag ka yeesheen xeerka ilaalinta deegaanka, iyagoo mudanayaasha Golaha Guurtida ee Somaliland, iyadoo xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland doodaasi ka qayb qaadanayna ay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay ilaalinta deegaanka iyo ka faa'iidaysta wakhtiyada roobaadka ee wakhtigan lagu jiro. Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland qaar ka mid oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Wasaaradda deegaanka waxaan soo jeedin lahaa, kula talin lahaa, dhulkaa dadku qofka keligii iska seertay ee 400 kilomitira ama 300 mitira ama 500 mitira dee inay la wareegto.
Xeerkii ugu dambeeyey ee aynu samaynaa wuxuu ahaa xeer wasaaradda taageeraya oo dee xilkeeda iyo waajibaadkeeda ku gacan siinaya. Kolay labadeeda gole uu ka gudbay. Waxaynu u baahannahay haddaba si dee environmentka beriga ka dhacay ee dhuxushii dhulkiina dhuxul laga dhigtay, Xoolihiina meelay daadaan ay wada leeyihiin in xal loo helo. Xalka loo helayaa wuxuu taladaydaa raacsanay waxa weeyaan bahashan gaasta la yidhaahdo inaynu dadkeena ku wacyigelino.
Waqti roob bay ku jiraa. Waxaa muhiima dhulka beeraha oo dhan, beeraleyda oo dhan, in beeraha loo qabo ilaa bari wixii beeraa ilaa galbeed, dadka beeraha loo wada qodo, ha laga faa'iidaysto biyaha.
Biyaha joogtooda wuxuu bay u baahan tahay mucdaadkii dhulka qoday, wax kaloo loo baahan yahay ma jiro. Talabixin mar hore horaan waxaan ka jeedin, haddii gobol walba shan xabadood oo mucdaada la siiyo gobol walba oo la yidhaha waxaa doox bada ee badda gala ka duwan biyaha meeshooda oo joojiya, sanadkiiba dooxa haddii saddex meelood laga joojiyo, saddex dhaar laga sameeyo, biyaha gebigood way istaageen.
Seerayaasha la kordhiyo, sababtoo ah dee waa waxa imika daaqan oo kale inta laga faa'iidaysto roobkan oo kale hadhowna lagu doono xooluhu abaarta ay ku noolaan doonaan.
Xukuumaddu ay ku soo saarto wixii lagu bedeli lahaa dhuxusha, isla mar ahaantaa xeerka loo dabaqi lahaa.
Siciid Cabdilaahi, Golaha Guurtida, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa waxa uu sheegay in in ka badan 3 milyan oo xoolo ah ay u fidiyeen tallaalo kala duwan.
Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu sidaasi ku sheegay xog waran khaasa oo uu TV-ga qaranka ku siiyey xafiiskiisa, isaga oo sida oo kale ka warramay xaaladii abaartu iyo saamaynta ay ku yeelatay dalka iyo sida oo kale guga ka curtay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, isaga oo si gaara u tilmaamay in gobollada bariga, khaasatan bariga gobolka Sanaag iyo Sool, aanay weli si rasmiya uga curan roobabku. Wasiirku waxa uu si mug leh u sharxay doorkii ay wasaaraddiisu ka qaadatay saamayntii abaartu ku yeelatay xoolaha, isaga oo xusay in tiimam kala gedisan ay u direen gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda xanaanada xooluhu way samaysay dadaal. Dadaalka ay samaynay waxa weeye inaynu gobollada dalka aynu qaybinay, lix meelood u qaybinay. Lixdaa meelood min laba tiim baynu u kala dirnay oo ka shaqaynayay tiro dhakhaatiira. Meelaha qaar tiim waliba wuxuu ka koobnaa shan dhakhtar iyo dheeraad, qaarkoodna wuxuu ka badan baabuu ka koobnaa. Dhulka ay marayaan ayay ku xidhan tahay. Gaadiid bay wateen, dawooyinkiina way wateen. Markaa xoolaha oo macaluushaasi xanuunadeedana ka dhalan kara way daweynayeen. Markan dambena waxa ay weli ku maqan yihiin tiimamkaasi jiidihii qaar badani. Intaa waxaa dheer tiimamka aanu leenahay wasaarad ahaan ee iyaga la yidhaha tiimamka wareega, oo si dabiiciyaba ay shaqadoodu u tahay in ay goobahaasi joogaan.
Geesta kale, waxa uu wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse si rasmiya shaaca uga qaaday in 3 milyan oo neef oo xoolaha ay tallaalo u fidin doonaan, islamarkaasina ay Sabtida si rasmiya u kala bixi doonaan tiimamkii kala gedisnaa ee ka qayb qaadan lahaa gurmadka tallaalka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Roobku dalkeenna wuu curtay, si fiican buu uga curtay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar kale roobkii ayaa isaguna dhibaato noqday, oo waxa uu dhibaato ku noqday xoolihii, waayo xoolihii jilcay ee macaluulay iskama xijin karayaan dhibicda roob. Waa wax dabiici oo la yaqaano, waxay ku keentaa dhibaatay ku keentaa. Waxaanu markan diyaarinay tiimam cusub oo wareegaya saddex. Waxaanu diyaarinay cambaign Sabtida bilaabmi doona. 3 milyan oo neef ayaanu tallaali doonaa oo cudurrada macaluusha ka dhalan kara ka hortaga iyo roobabkaaba ka hortaga. Waxaa daweyn doonaa milyan iyo badh neef oo aanu isleenahay waxaad ka daweyn doontaan iyadana macaluusha wixii ka dhashay.
Geesta kale, waxa uu wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse si weyn ugu mahadnaqay hay-adda FAO oo kaalin ka gashay doorkii abaaraha iyo saamaynta ay ku yeelatay dalka, isaga oo xusay in door shariif ah ay ka qaadatay hay-addaasi la shaqaynta wasaaraddiisa. Gabagabadii, wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu baaq u diray dhinaca seerayaasha oo uu xusay in abaartu aanay saamayn ku yeelateen haddii la beero calafka xoolaha, oo ay seerayaashu kaalin mugla ka qaadan doonaan abaar kasta oo dalka la soo gudboonaata.
Dalkeenna marka abaarahan oo kala dhacaan, mar walba waa la dareemaa baahida loo qabo kaydka calafka xoolaha. Xoolaha inaynu calaf u kaydino oo aynu baad u kaydino, caws u kaydino, Iyo inuu dhul walkeenna meel waliba ay biyo u baahan tahay oo biyo la-aantu ay wax badan noqotay, inkastoo abaartan maanta ceelashii badnaa ee dowladda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay qodeen ay yaraysay baahidii ama culayskii biyaha la-aanta ee dhici jiray. Waxaanu bilaabaynaa dhowaan insha Allah dee dadku biyo aan idiin qodo, ceelkaa biyaha lagu qodo oo cawskii xoolaha ee abaarta aad kaga baxsan lahaydna aada heshi. U malayn maayo qofkii caqli qabaa inuu diidayo. Dadka in badidiisana waan ku kalsoonahay inay garowsan yihiin baahida ay qabaan.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku soo maray qaar ka mid ah garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa booqasho ku tegay garoon kubadeed oo ku yaala xaafadda Masallaha. Garoonkani ayay sheegeen mas-uuliyiinta dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiisku inuu ka mid ahaa dhul uu ku wareejiyey wasaaradda maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa, Maayir Jiciir, kaasi oo sida ay sheegeen ay sees ka samaysteen dad aan sharci u haysan. Waxaana mas-uuliyiintu iyaga oo arrintaasi sharaxaya ka mid ah hadalladoodii.
Garoonkan oo ahaa garoon ka mida garoomo 12 ah oo uu wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ku wareejiyey meeyarkii hore caasimaddu, inaannu waxa weeye garoonkan soo celinno. Nasiib darra waxa weeye dadkii dadku soo doortay ee golayaasha deegaanka loo soo doortay ee ahayd inay horumariyaan, ee ahayd inay ka shaqeeyaan ciyaaraha iyo garoommada iyo danta guud, ayaa iyaga ku noqday inay caqabad ku noqday.
Guud ahaan waxaan leeyahay arrimahaasi dhulka ee ay garoonnada ee ay dhalintaasi leedahay inaan u badbaadinno ayaan doonaynaa. Ilaa maxkamadda ayaannu gaadhsiinnay oo aannu soo marnay. Markaa idinna waxaan leenahay qolyaha golaha deegaanka, arrinkaasi wax nagala qabta ee xagaldaac ha ku noqonina.
Garoonkani waa garoommadii kolka horeba laynigu talagalay ee markuu maayarka Jiciir ahaa nii sameeyey 2009kii. Marka waana dan guud weeyaan. Sharciga dawladda ee maxkamadana danta guud maaragtay waxaa qofka shacabka waa laga qaadi karaa oo dan guud waa loo samayn karaa meeshiisa, laakiin dan guud qof shacbi ma qaadan karo. Anugu waxaan inoogeysiinayaa meeshiinni waa taa, xajista la socda kolba waxay ka annagu waxaa ka oggolaani maayo wax xiniyaha raggii hore wasiirraa ay yeelan waayeen ay ku bixini waayeen, anugu ka ku bixinaya mayi halkaasi idinkaale, idinkaale, idinkaale.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Maxamed Xuseen Dhabi iyo agaasimaha duulista hawada iyo gaadiidka cirka Cumar Cabdi Aadan Cumar Sayid waxa ay ka qayb galeen xus kubadeed oo loo sameeyey marxuun Cumar Saalax oo ka mid ahaa kooxdii MPP ee waqtiyadii 90-meeyadii ka ciyaari jirtay magaalada Hargeysa oo dhowaan ku geeriyooday dalka Hindiya.
Waxaan ugu barordiiqaynaa, halkan ugu qabanaynaa Cumar Cabdi Xasan Cumar Saalax oo ahaa kabtankii kooxda, shakhsi aad u wanaagsan ahaa oo annagana xaggayga aad noogu weyn.
Maanta baroordiiqdan aan u sameynaynana aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaanan diyaar u nahay in mar walba koob loo qabto oo
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Cumar Cabdi Xasan faamiligiisii iyo cid kastoo magaciisa iyo muuqiisa garanaysay. Waxaan Ilaahay uga rajeynaya naxariista Ilaahay janno ka waraabiyo.
Wuxuu ahaa ciyaartooy aad iyo aad u weyn oo runtii dadkana magac iyo maamuus runtii ku leh shacabka reer Somaliland oo dhanna. Waxaan maanta leenahay ninkaas wuxuu ahaa nin idinka baxay, ha u soo duceeyey insha Allah.
Wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad ugu weyn bahda isboortiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana tiimamkii heerka koowaad ee caasimadda. Wuxuu ahaa ciyaartooy akhlaaq badan ku sifoobay. Wuxuu ahaa yacni dadka role modelka waa dhalinyarada reer Somaliland ay ku daydaan hadday tahay ciyaarta iyo tahay akhlaaqdaba. Maanta halkan waxaan kaga soo qayb galnay ciyaaro lagu xusayo, baroordiiq lagu sameynayo. Mar labaad iyo mar saddexaad qoyska iyo qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland baan ka tacsiyadeynayna.
Isugu yimi oo dhan ay ka marag yihiin. Waxaanu halkan maanta u nimi xuska ciyaartooyga caanka ah ee Cumar Cabdi Xasan Cumar Saalax, oo runtii ka mid ahaa ciyaartooygii ugu fiicnaa ee soo maray dalkeena Somaliland. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo ciyaartooy fiican ahaa. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahana. Wuxuu ahaa nin waxa weeye talent iyo hibe Ilaahay u siiyey oo karti badan u leh, sidii hadday tahay hibadan ciyaarta kubadda cagtana ku fiicnaa, hadday tahay xagga kalena ku wanaagsanaa. Waxa weeye dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo anshaxiisuna runtii uu fiicnaa.
Madaarka magaalada Hargeysa ee diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Wafdi ballaadhan oo ka socda waddankaasi Kuweydi.
Waxaa madaarka caalamiga ee Hargeysa International Airport ee magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey wafdi ka socda dalka Kuweyt, gaar ahaana jimciyadda Ixyaa il Turaab Islaami. Wafdigan ayay soo dhoweeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dejinta Somaliland Aadan Cabdilaahi iyo wasiiru dowlaha duulista hawada Axmed Nuur Faahiye iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedada wafdiga ayaa ahaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen, caawina u gaadhsiin lahaayeen. Sheekh Axmed Iid oo ku hadlaya afka hay-adaha martiqaaday wafdigan ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaynu soo dhoweynaynaa wafdiga barakaysan ee Jamciyatu Ixyaa Turaat Alislaami ka socda, gaar ahaan lejnada Alqaara Alafriiqiya. Waxaa wafdiga madax oo wata ee ra-iiska lejnada haysta ee Sheekh Jaasim Alcaynaati. Waxaa kaloo la socda Doctor Farxaan bin Cubeyd Ashamari iyo walaaladiisa kale ee muraafiqiinta ah. Waxaynu ku mahadnaqaynaa ziyaarada ay noogu yimaadeen waddankeenna, ayaynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay gacmo furan iyo qalbi furan ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Magacii jamciyadaha marti qaaday ee Asiraaj iyo Alxayaat iyo Annajaax iyo waxa weeyaan Jamciyatu Ricaayat Almuhaajiriin oo ahaa jamciyaadkii marti qaaday.
Waxaa iyaguna kelmadihii soo dhoweynta halkaasi ka yidhi wasiir ku-xigeenka dibudejinta Somaliland iyo wasiiru dowlaha duulista hawada.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiina. Waa runtii ka dowlad ahaan waynu ognahay doorka ay ka geysato dowladda Kuweyt ama hay-adda Axyaa Turaath ee ku aadan arrimaha bini aadamka, arrimaha waxbarashada iyo dhammaan dadaalka ay, maxaan ku rahda, ugu jirto horumarinta ay nagala qayb qaadanayso arrimaha bulshada rayidka ah. Waxaan sidoo kale umahadnaqayaa culammada runtii ka soo qayb gashay xafladdan soo dhoweynta, oo aan runtii ka tilmaami karo Sheekh Axmed Ciid, Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Cabdilxakiim, oo dhammaantood ka kala socda hay-adaha localka ah, iyo Sheekh Mukhtaar. Waa idin soo dhoweynaynaa markaa, jasaakum Allahu khayran.
Walaalaheenna Kuweyt, reer Kuweyt, ma aha maanta maalintii ugu horreysay ay noo yimaadaan. Madaarka aynu iminka taagannahay, diyaaradda weyne 787 ay kusoo degtay, Fly Dubai ay kusoo degtay, Kuweyt baa noo dhistay. Waxay halkan ku yimaadeena ma aha tamashle iyo magaranaysa inay iska yimaadeena, waxa weeye wixii halkan ka dhacay ee majaacada lahaa, ee haraadka lahaa, ee dhibaatada lahaa inay ka qayb qaataan iyagoo daba jooga kuwii wixii hore. Runtii annagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka iyo golaha wasiirada, waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafdigan dalkoodii, walaalahood, dadkoodii ayaanu ku soo dhaweynaynaa.
Sheekh Jaasim Alyanaat oo ahaa mas-uulka wufuuddani hogaaminayay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
ونحمده تبارك وتعالى كذلك أن وجدنا إخواننا الذين عرفناهم، وكذلك وجدنا المسؤولين في الحكومة في هذه البلد.
Sidoo kale isla garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa saaka lagu soo dhaweeyey arday reer Somaliland ah, kuwaasi oo ka soo qayb galay tartan aqooneed lagu qabtay waddanka Gadar.
Ardaydan reer Somaliland ayaa kaalmo sare ka galay tartan caalami oo ka dhacay dalka Qatar oo ay soo agaasintay Qatar Foundation. Tartankaas oo ay ku luulamayeen arday ka kala socota dalalka ku yaala Jaamacadda Carabta iyo wadamo ku kala yaala qaaradaha kala duwan ee dunida. Waxaana ardayda reer Somaliland ee tartankan matalaya ay ka kala socdeen dugsiyada Blomin iyo Yaan Muslin Academy. Maamulaha dugsiyada Blomin ahna tababaraha ardaydan, Cali Axmed Meygaag, ayaa sharaxay qaabka tartankaasi u dhacay iyo kaalmaha ardayda reer Somaliland ay ka galeen.
Labadii dooree hore waxaa ka soo qayb galay ama dowladaha ka soo qayb galay keliyata waxay ahaayeen dowladaha ku bahoobay Jaamacadda Carabta, laakiin sanadkan waxaa ka soo qayb galay 54 dowladood oo ka kala socda qaaradaha adduunka oo dhan. 54-kaa dowladood 22 ka mid a Carab bay ahaayeen, 22-ka kalena waxay ahaayeen dowlado ka yimid qaaradaha adduunka. Ugu horreynta waxaa la sameeyaa iswada arag ayay fariiqyada yimaada ama dowladaha yimaado dham iswada arag baa la sameeyaa. Shan kulan ayuu fariiq waliba galaa la sameeya, markaasi waa la kala hadhaa. Markaa 16 dowladood baa markaasi baxay knock out. 16-kaa fariiq ee isku soo hadhaa ama 16-kaa dowladood ee isku soo hadhaa waxay isugu yimaadaan knock out, yacni sidee mid waliba mid bay la kulantaa, tii laga badiyaa markaasi way hadhaa, laakiin dib baa qiimeyn dambe loo galaa. Nasiib wanaag waxaa nagu soo hagaagay markaasi fariiqii ka socday ama ardaydii ka socotay waddanka Talyaaniga oo doodina dhex martay. Markaa wareeggaa labaad loo baxay, nasiib darro way naga guulaysteen. Dabcan sharciga doodda waxaa ka mid ah Scaleka 16-ka waddan ee isku soo hadhaa waxaa loo kala sameeyaa scales ah dooda, sidii ay u kala doodu dhibc badnaayeen ardaydu. Markii darajaadkii la taxay, waxa uu kaali Somaliland ay noqotay kaalinta sagaalaad ee butuuladda saddexaad ee dugsiyada sare ee Jaamacad Alcarab iyo adduunka o dham ay isugu yimaadeen. Kaasi waa group ahaantii ama waa fariiq ahaantii Somalilanta. Waxaa kaloo la qiimeeyaa, uu markasku qiimeeyaa markay butuuladaasi dhammaato, 10kii arday ee axsan 10 mutaxadithiin la yidhaahdo ama 10kii doodyahanee ugu fiicnaa. Nasiib wanaag, waxaynu ka mid noqono, fariiqeena ka mid noqday Duca Ibraahim Nuur oo ahayd ardayad ka mida kooxdeenna, ayaa ka mid noqotay 10 axsan mutaxadisiin fi lbutuula, 10kii ugu fiicnaa ee doodyahan ee doodaasi ka qayb gala. Jaamacat Alkharduum oo aanu intii halkan aanu joognayba xidhiir la samaynay, markii aanu Dooxa tagnay aanu butuulada ka qayb gallayna aanu la sii samaynay xidhiirkii sii xoojinay, ayaa waxay naga ogolaatay in booqasho 2 cisho aanu ku tagno Suudaan, aanu ku nimaadno si aanu ula kulanno madaxda Jaamacat Alkharduum.
Qaar ka mid a ardayda reer Somaliland ee tartankan guulaha ka soo hooyey dalka Qatar ka qabsoomay ayaa cabiray dareenkooda.
Kaasoo aan kasoo gaadhnay guulo aada weyn. Taana waxaan oga maqaadnaqayaa Ilaahay koobaad, marka labaad macalinkiina soo tababaray oo la idhaha Cabdilaahi Beegsi, kaasoo waqtigiisi waqti badan aada nagu bixiyey, maasha Allah, aad buu noola dadaalay, alxamdulilah. Iyo macalinkana hadday garab fadhiya, Cabdi Cali Axmed Meegaag.
Horta waxay ahayd markii noogu horeysaan dowla Carabiya u dhoofno. Dad kastaaba gacmo furan bay nagu soo dhaweeyeen, wayna weydiiyeen iska warrama, saa tihiin. Asdiqaa badan baanu soo kasbanay, ixtiraam, guul baanu soo hoynay.
Akhyaarteeda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudane hawada nagala socotay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiisa koowaad ee xaruntiisa magaalada Hargeysa iyo war wixiina soo gaadhay waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan inoo xiga, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aniga oo Axmed Xuseen Warsame ah iyo dhammaan inta igala qayb gashay iskudubaridka, diyaarinta iyo tabinta warkuba, waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.